Caawa dhana afkaygu xishoonaye, albaabkaad ii furtay, aad u mahadsan yahay Faarax. Sideedaba bini aadamka waxaa kala xadeeya xishoodka. Haddii aniga iyo Faarax wax laysugu keen daro, hal shaatiya idinka dhexeeya la yidhaahdo, oo shaatiga naga dhexeeya aan saaka qaato, oon galabta qaato, oon caawa qaato, oo berri qaato, xoogaa Faarax cuqdadaa gelaysa. Warniyo labada qabiiloo aad sheegtay, Abgaal iyo Xawaadle, Abgaal dowladdii dhexe Soomaaliya madaxweyne ka yahay, gobolkii Banaadiruu haystaa, taliyihii ciidanka xoogga dalku haystaa, mansabkii ugu badnaa dalka ayagaa joogo. War Ilaahan ku idinku dhaariyay, halkaas istaydoo yarka ah oo welibana caasimadiisii aad diideen in la wareejiyo, hoggaankeedii noo daaya haddaad diideen, sideen wax ku qaybsan karnaa? Waa midda meesha taallo waay. Waxaan qabaa labadaas gobol sababta hoggaankiisu u xun yahay cadaalad darrada jirta waay. Labada gobol in ceeriinka wax lagu qaybiyo, waa laba goboloo wax isku darsaday, stateka dhana la sheegaa, Hir iyo Shabeelle, Hir oo Hiiraan ka taagan iyo Shabeelle oo Shabeellaha dhexaa. Marka hore aan kala qaybsanno labada gobol, gobol inuu qaato caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenka, qanacna lagu noqdo sida dastuurka caasimadda loogu qoray, gobolna uu madaxweynaha qaato. Hadda Galmudugaan tusaale usoo qaateen, nina Habargidireen maa isku sharaxa? Waa maya. Ummadaahi ceeriinka wax ku qaybsatay. Faarax, marka labada qabiil ma ahee, taladaa geedka salkeedii horey ka xun tahay. Ustaadkaanan rabaa inaan ku celiyo Xasan Xundubey, xoogaa sadbursiya idinku jira inaan dhaho.
Hal qodob iska hilmaama, hal qodob Soomaaliya waa iska hilmaamaysid. Qabiil meel loo xiraa horta ma jiro. Reerkan Abgaalow sheegay Xamarna waa degan yihiin, Hirshabeellena waa degan yihiin, labadana xaqay ku leeyihiin. Halkaana xaqa ugu badanay ku leeyihiin, Soomaalina waa u qirsan tahay. Xaggana waxay ku leeyihiin xaq u dhigma beelaha kale ayay ku leeyihiin. Cid loo xiraa horta ma jiro. Horta walaalahay Xawaadle ha iska hilmaamaan, waxbaana loo xiraa waa inay iska hilmaamaan. Tartan furan waaye, tartan furan waaye, cid walbaana ka qaybgeli karta. Haddii laakiin reer loo xiray 16-kii dhacday, haddii la yidhaha reeraa loo xiray, fasaadka siyaasaddu halkaasoo ka bilowda. Waa in la tartama, tartanaa loo baahan yahay.
Laakiin laguma tartamo.
Sug, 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 sug.
Bar walba qabiila qaata.
Iisug, iisug, iisug.
Tartan waxaa la rabaa oo labada ay tartamaya mid qaadanaya.
Sug, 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 Maxamed ukaada, adiga noo dhexay, adigu noo dhexay, adigu noo dhexay. Siyaasadda waa tartan. Reer loo xiraa ma jiro, Abgaal wax loo xiraa ma jiraan, wax Xawaadle loo xiraana ma jiraan. Reeraha meesha degan oo 30 iyo dhowrka ah oo Beledweyne iyo waxaan ujeedaa Hiiraan iyo Hirshabeelle xiran, dhammaantooday u furan tahay. Haba ku riyoona taasi inay dhacdo, waana ka soo horjeedaa reer in meel loo xiro. 19-kiina saasaan yidhi, mana dhacayso. Siyaasaddana kuma hagaagi kartaba maalinkii qof loo xiro. War gurigaagaba Allah ka dhigo, haddii habartee odagu ay canug jeclaadaan gaara oo wax walbaba asigay u dhiibaan, kuwa kale waxay noqonayaan kulligood waxay noqonayaan wixii la dhihi jiray calaamo ama waxay noqonayaan wax cuuryaana. Lama rabo. Qalad weynay ahayd 16-kii in reer loo xiro. Farmaajona waa ku raacay, waa loo xiray. Ma dhacaysa taas, hana ku riyoona walaalaheen, mana ku riyo, cid ku riyoonaysana ma jirto. Reeraha dhan waa inay tartamaan. Reerkii gulufka ku haranay meeshuu ka gaaro biyaha ku cabo.
Ustaad Xasan Xundubey, marka hadda Cali Guudlaawe uu Farmaajo siinayay, shax wasiiradii uu ka mid ahaa, shax laysla dagayaa jiro oo ah Farmaajo inuu culays u arkayay labadii nin ee musharaxiinta ahaa ee qabiil ahaan Abgaal ka soo jeeday, culayska ugu badan ayagaa kugu haayee ama aad ku leexisaa, waa loo xiray. Welina Xasan Xundubey oo sharci darro waa dhahaya, ma loo xiri kara dhahaya, caawa ka hor weli ma maqlin. Marka shalayna waa ka gaabiye, aada umahadsantiin.